Xafladdan sida wanaagsan loo soo qurxiyey ee xilwareejinta ah, intiina ka soo qayb gashay ee wasiirare, ee maayarare, agaasimo guudle, mas-uuliyiinta qaranka, maareeyaasha nooc walba ha ahaadeen, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo howlaha guud, maamulka dhulka iyo guriyeynta, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley shir kale oo aan gelayay ayaa iga soo gudagalay, sidaasaa laygu qadimay inaan kelmadeyda idhaahdo. Marka hore, wasaaradda howlaha guud, sida loo sheegay, waa wasaaradaan ka jeclay runtii wasaaradaha, inkastay tarantay oo laba wasaaradood imika tahay, waana uga dhiga nugley kolley xafladaheeda iyo yeedmadeeda wasaaradaha kale, sababtoo tacab badan baa iga galay. 7 sannadood baan joogay. Toddobadaas sannadoodna waxay ahaayeen toddobadii sannadood ee dibukabashada ee burburkii dalka soo gaadhay laga shaqaynayey. Saaxiibadeedii iga dambeeyey waxay ahayd development waxay samaynayeen, annaguna dibudhis bay ahayd. Waxaan xusuustaa 11 bridge iyo culvert boxes ku burburay dagaaladii iyo miinooyinkii lagu qarxinayay waddooyinka markii halganka inaanu samaynay muddadii aan joognay. Muddadaa waxaa noo kordhay oo burburkii markaanu dhaafnay kordhay bridgeka labaad ee Burco. Waxaa noo kordhay oo kale oo hindiso wasaaradda ka yimi ahaa bridgeka labaad ee Hargeysa. Waxaa kordhay culvert boxka Goryacawl oo gawaadhidu ku qallimi jirtay aad iyo laxaad marka lagu socdo gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, oo ikhtiraaciisa ay howlaha guud lahayd. Adigu inahaasaan ka taataabanayaa. Wasaaraddu runtii wasaaradaha waxay kaga fiican tahay waxa weeye wasaaraddii infrastructure-ka oo aan laga noolaan karayn markay tago dhulkii iyo waddooyinkii iyo guryihii, maamulkiisii iyo gaadiidkii, intaasay isku jirta. Awal laba wasaaradood bay noqoto, imika waxaa ka maqan gaadiidkii iyo waddooyinkii. Intaasuna waa inta lafdhabarka u ah waxa la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka isbeddelka maanta aynu u fadhino ee labada DG, DG Cabdilaahi oo aada u ammaanay wasaaraddiisii uu la shaqeeyey kana muuqato, iyo DG Maxamuud oo maanta ku soo biiraya saaxadda maamulka wasaaradaha. Runtii sida la sheegay, agaasimaha guud waxa weeye mashiinka dhaqaajiya ama ka shaqeeya wasaaradaha. Wasaaraduhu, wasiiraduna waxay u kala nasiib badan yihiin siday u kala karti badan yihiin agaasimayaashooda guud, sababtoo ah booska wasiirku waxa weeye boos siyaasi ah oo howlo baradoo qaran aad gacanta ku hayso oo aanad inta badan u helaynin wakti inaad wasaaradda dhex fadhido. Markaa cidda mashiinka ah ee dhaqaajinaysa ee wasaaradda dadaalkeeda iyo dardargelinteeda muujiya waa DG-ga. DG Cabdilaahi aad bay howlaha guud u ammaaneen. Wuxun baan isleeyahay Maxamuudna wuxun baa loo sii digayaa inuu baradhaafiyo halkii, insha Allah Ilaahayna wuu ku asturi asagana. Dadaalna waa ka filaynaa weyn oo xoog leh. Wasaaradduna waa wasaaradda aan sheegay. Kelmaddeedii intaasaan kusoo koobaya maadaama ay tahay aan ku degdegayo shir kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku aad aad u mahadsan yahay. Waan fasaxaynaa insha Allah.